Kulankan oo ahaa mid ay xiriirka kubadda cagta Puntland ku shaacinayeen inay iska casileen shaqadii xiriirka kubadda cagta Puntland, iyagoona sabab uga dhigay in shaqadii ay hayeen ay ka wadi waayeen wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, ayna faraha kula jirto shaqadii ay halkaas ka hayeen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro ayaa ka sheekeeyey isqabqabsiga hareeyay kulamadii Sanaag iyo Nugaal iyo wax ka beddelkii jadwalkii Group A ee Cayn, waxaana uu sheegay inay wasaaraddu faraha la soo gashay.
Tartankii kadib waxaa dhacday in markii la ciyaaray 9 kulan in gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray 2 kulan uu diiday in ay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalkaa wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qeybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba wax ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo 2 jaalle, ay diideen garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfeit laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka, waana lagu fuliyey xeerkii sidaas. Nugaalna waxaa lagu siiyey dhibcihii. Maanta taariikhdu ay tahay 14, annagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanaan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qaybteed ay faraha kula jirto, inaanan annagu kasii mid ahaan karin. Ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu qeexaynaa. Iga dhanta aniga shakhsiyan waa iga dhantahay, aniga waa iscasilay waana iga dhantahay. Waa la ogyahay, wasaaradduna way og tahay, wasiirka ugu sarreeya waa ogyahay cidda faraha kula jirta. Waxa weeye iyadaana waxa kan ma ogtahay isagoo habsame u socod leh soo dhex gashay. Annagu waxaan leenahay xeer kubad cag hadda kuma socotee, in maaragtay howlo kale iyo afaare kale aynaan dee inagu hadda ka sheekayn karin baa kubadda cagta loo bedelay. Marka taasna annaga kolley nidaamka iyaga iyo sharciga kubadda cagta midna ma aqbalayno, raallina kama nihin, mana ka ahaan doono haddii Ilaahay idmo.
Anigu xiriirka waxaan uga soo biiray gadaal, afartii xubnood oo ugu dambeysay oo xiriirka lagu daro baan ka mid ahaa. Mar kasta waxaan eedayn jiray in xiriirka kubadda cagta Puntland ay yihiin dad tuuga ah oo wax kasta iyagu khalda, laakiin maanta waxaan ogaaday xiriirka kubadda cagta Puntland inay nabad yihiin oo in nabana ha ahaatee wax khalad ay sameeyaysiin, laakiin sababtu ay tahay wasaaradda oo ayaga magacowday oo haddana shaqadii ayagu ay lahaayeen ayadu inay maamusho ay rabto. Dhibaatada ka jidha xiriirka kubadda cagta ay la dhaqaaqi waayeen, shaqadoodiina la wadi waayeen. Waxaana idiin muujinaya koobkii quruxda badnaa oo garoonka Mira Awaare aan ka wadnay, waxaa soo istaagay wasiir le aniga gobolkayga iyo agaasime le aniga gobolkayga iyo xildhibaan le aniga gobolkayga baa burburiyey koobkii. Kubadda cagta qabiilku waa ka dibadda weeye. Waxaan ka cududaaranayaa dadweynaha daneeya kubadda cagta oo reer Puntland dal iyo dibadba meelay joogaan. Khaladka dhacay wuxuu ahaa in wasaaraddu maamusho xiriirka. Haddeeraan idiin sheegaya.
Ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaantoodba iska casileen shaqadii ay hayeen. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.